Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan axbaabta, asxaabta ku xiran channelkan iyo walaalaha kaleba, meel kasta dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Waxaan filaya, rajeynaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan, qof walba xilliga u tahay wanaagsan. Waa tahay, kusoo dhawaada muuqaal aan uga hadli doono platformyadii ugu dambeeyey ama updateyadii ugu dambeeyey iyo platformyada halkan aan soo geliyo aan uga hadli doono. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo qaato dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, updateyadii ugu dambeeyey, waxyaalaha soo kordhay, maxaa isbedelay platformyadii markaa halkan aan kusoo gudbin jiray. Ayaan rabaa muuqaalka inaan si faahfaahsan insha Allah uga hadlo. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelka soo booqanayso, fadlan subscribe garee, furo gambaleelka, ka mid noqo bahda ku xiran channelka, kana faa'iidaysta macluumaadka aan soo geliyo. Sidoo kale qaybta hoos waxaan kuusoo dhigay gruubyada si aad maaragtay uga faa'iidaystid macluumaad kala duwan, xogagta iyo discussionada marka gruubyada ka socda, Telegram groupka, WhatsApp groupka. Haddii aad u baahantay inaad la soo xiriirto, waxaan hoos kuusoo dhigay qaybta hoose descriptionka ama comment sectionka, waxaan kuusoo dhigay WhatsApp numberkayga ama Telegram numberkayga ood igala soo xiriiri kartid haddii aad u baahan tahay caawinaad. Intaa kadib waxaan marka hore ka afeefanayaa inaan ahayn financial advisor ama la taliya xagga dhaqaalaha ah. Fursado aan kuusoo gudbinayo waa fursado aan aniga u arkay inay yihiin fursado macquul ah, laga faa'iidaysan karo, riskigoodana wata. Fadlan baaritaankaaga sameey insha Allah hadduu Ilaahidmo, adigoo qanacsan kusoo biir. Waxaad markaa awoodo inaad ama kaa lumaan maalgashi insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa suuqa forex iyo analysis yar aan rabo inaan ku sameeyo ama falanqeyn yar ama taxliilin aan ku sameyn doono insha Allah suuqa forex ama khaasatan gold. Gold waxaan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafay oo dhan inuu ahaa ku socday downtrend uu ku socday, sida arki kartaan chartka ka muuqata. Waxaan copy trade fursaddii Monoxa copy trade aan soo gudbiyey, ninka la dhihi jiray GD oo ahaa traderka aan kobiyenay oo soo shaqeynaya muddo 2 sano ah. Waxaa dhacday in akoomadii oo dhan ama akoomadii koobiyeynayo o dhan ay gubtaan. Taasna waxay ku dhacday istiraatiijiyadii uu kusoo shaqeynaya labada sano iyo bar ay shaqeyn weysay, maadaama suuqii asagana uu ahay ama uu isticmaali jiray buy position ama only buy uu markaa u geli jiray. The more suuqa uu markasta uu soo dhacana uu buy gareyn jiray, uu markaa DCA ku sameyn jiray. Istiraatiijiyadii 2 sano usoo shaqeynaysa iyo bar ugu dambeyn uu markaa uu ku fashilmay oo suuqii wuxuu noqday in markaa akoomadii dadkii koobiyeynayo dhan ay markaa halkaas ku gubtaan ama lacagihii halkaas ay kaga dadkii ay kaga khasaaraan. Kolley isagana waxay u tahay experience, waayo aragnimo uu mar dambe istiraatiijiyada wax kaga bedeli doono ama su isticmaali doono. Waxaa dhacday maalmihii lasoo dhaafay in weliba isbuucii lasoo dhaafay, maalintii Khamiista ahayd, oo weliba sell late ah uu sameeyey. Even haddii uu sameyn lahaa buy positionka uu galayay, haddii xataa sell uu ka dabageli lahaa, at least waxbaan markaa cayman lahaa ama waxbaa badbaadi lahaa. Waxaa kaloo jirta in istiraatiijiyadan weligiisba isma isticmaaleynin, stop loss ma isticmaaleynin, oo wuxuu kasoo saarayay faa'iidada aragteen oo aan markaa Myfxbook idinkala aan kaga tuso muuqaaladii lasoo dhaafay, iyo markaa faa'iidada bil walba soo saari jiray oo kor u dhaafi jirtay 30%, 40%, 60%, oo sometimes very high risk ahaan jirtay 200% ama 100% uu soo saari jiray. Haddaba gebi ahaan istiraatiijiyadii ninkan uu isticmaalayay way isku soo dhammaatay, ama waxaan dhihi karaa wuu ku fashilmay markaan, because of mar walbaba marketka kulama jiro, oo waxaa waaye maanta haddii aad ka heshid ama dhowr bilood ama sanad aad yani istiraatiijiyad ka heshid, waxaa laga yaabaa in istiraatiijiyadaas ay ku shaqayn weyso, sababtoo ah suuqan sidiisa waa dynamic. Waxaa fiican in aad noqotid qof suuqa u furfuran, flexible ah, siduu asaga u dhaqaaqayo suuqa inaad u dhaqaaqdid, maalinba fursad uu ku siiyo, maalinba wejiga uu ku siiyo inaad ugala hortagtid. Okay, stop loss la-aanna sideedaba waxay noqonaysaa inta badan waxa dadka khasaariya ama akoomada goowa stop loss la-aanta. Okay, waa stop loss la-aanta. So anyway, waa arki doonaa haddii istaraatiiji cusub uu la imaado Monoxa iyo GD, ninkii la yirahdo Golden Dollar. Haddii uu istaraatiiji cusub la imaado, bal waa idila soo gudbin doonaa ama idin soo gudbin doonaa insha Allah haddii lahaydma wax ka bedelo midda hadda aan ku khasaarnay, haddii uu wax ka bedelo. Okay, waa tahay. Runtii aadaan uga xumahay aniga iyo dhammaan asxaabta markaa ku xirneed oo khasaarada markaa inay wada gaartay, because waxaan ognahay waxaan adigoo lacagtada xataa haysto oo copy trade sameynayo oo lacagtada brokerka ay kugu jirto, sababtoo fursadahan waxay ahayd fursada, waxay ka mid ah fursadaha aadan lacagtaada qof u direynin oo lacagtaada ay kugu jirto brokerkaaga.
Copy traderkana lagu sameynayo ama bot follow garaynaysid ama qof biniaadan follow garaynaysid kamid ahayd. Weliba xataa dadka qaar waxay sameeyeen, markaan muuqaalkii kow aan soo gudbinayay, in stop loss lagu xiran karo, in settingka xagga risk management laiska sixi karo oo 30%, 20% qofka intuu ogolyahay, 50% khasaare uu ogolyahay ku xiran karo. Dad qaarkoodna way sameeyeen, dadna maysan sameynin, way ka tageen. Anyway, halkaasaan uga baxayaa GD ama Golden Dollar. Akoomadii wuu gubay istaraatiijiyadiisii. Kolley haddii wax uu ka bedelana waa idin soo socodsiin doonaa, insha Allah. Markan waxaan u gudbi doonaa Bitnest oo ah barnaamij aan wada sugaynay, oo ahaa platformkii soo shaqeynayay muddo 3 sano ka badan soo shaqeynayay. Bitnest waxay soo saareen 18-kii bishan haddaan ku jirno official statementigan ama official announcementigan oo ku saabsan old loop order processingkii. Ama waxaan ognahay in aan ka sugaynay dhammaan orderadii hore, sababto waxaan ognahay waxay soo saareen Loop C oo ah smart contract cusub. Kii horena way ka guureen, waxay u guureen mid cusub ay soo saareen. Midkaas cusubna weli uu shaqeynaya oo dadaa maalgashanaya oo maalin walbaba lacag kala baxaya, bil walba lacag kala baxaya, isbuuc walba lacag kala baxaya. Anyway, kii hore ama dadkii hore, orderadii hore naga xirnaa oo aan sugaynay, oo ay ku sheegeen in cilada ay ahayd mismatching waxa la dhaho, oo ah USDT iyo USDC in laisku match gareeyo oo markaa laisla ekeysiiyo ama balancing lagu sameeyo, kadibna dadka markaa orderadooda loo fuliyo ama loo soo diro. Haddaba waxay soo saareen announcementigan ay ku sheegayaan in ay bilaabeen. Weliba waxaa ka horreeyay mid kale oo March 16 ahaa. Isla March 16kii ay sheegeen ayay soo ay maaragtay ay soo saareen isla midkan. Sidoo kale waxay sameeyeen upgrade ku sameeyeen domainkooda oo bitnest.me ahaa, waxay ka dhigeen bitnest.fi, okay, or .fi. Kaas hadda kadib isticmaali kartaa bitnest.fi oo finance inay kasoo gaabeen u badan tahay. Waa tahay, isla 16-kii markay soo dhigeen ay dhaheen processingkii waan bilownay, waxay kaloo sheegeen in orderada, yani old loop processingkii ama orderadii hore oo dhan, in lagu qiimeyn doono ama lagu process garan doono qofka akoonkiisa inta lacag ku jirtay iyo supernodekii uu gatay. Supernodeka waa waxyaalihii ay dadka ku qasbi jireen, dhihi jireen ama shardi uga dhigi jireen, ay dhihi jireen waa inaad gadataa ay dhihi jireen. Kii ayay welina wadaan. Waxay leeyihiin qofka inta node uu haysto ayaa marka akoonkiisa lagu qiimeynaya ama lacagta ama orderkiisa loogu process gareynaya. Haddaba qof kasta qofku ku account weyn yahay ayuu lacagta heli doonaa ayay micnaheedu tahay, iyadoo ilaa haddeertan qof lacag helay aysan jirin ama aanan arkin aniga, caddeen aan haynin. Okay, waa tahay, inta ay qaadanaysa lama garanayo. Waa process waa bilownay, iska qof walba ha sugo, intaasun bay kusoo koobeen warkii. Okay, so ilaa haddeertaan wax soo baxay ma jiro. Priority waa arki kartaan. Order processing wuxuu u dhici doonaa sida tan: account weight will be used for priority processingka and high account weight. Qof kastaba marka akoonkiisa intuu ka lacag badan yahay ayaa presentation ama mudnaanta la siin doonaa. Weightka ama wuxuusan lower account weightkana, dadka lacagooda ay yaryihiinna, isagana line la gelin doonaa. Alright, so waxaa jirta marka haddii aan gudaha u galno, waxaan ku jiraa bitnest.fi ama .fi ayaan ku jiraa. So saa arki kartaan, liquidityga waa 52,000 ay mareysaa, inkastoo difference mar walba u dhexeeyo. Let me connect walletkan ku xiri doonaa. Okay, so here we go. So marka waxaan rabaa inaan halkan furo oo aan fiiriyo loop. Alright, so let me see. Okay, so Loop C iyo waxay kala yihiin iyo loop. Okay, waa kan qof walbaba inta markaa, alright, inta participation amountiga iyo kulli halkaasa ka arkaysaa. So qof walbaba orderkiisa halkan uu ka arki doonaa. I think kan waa Loop C gaan filaya inuu yahay. Let me refresh orderskayga. So let me aan ku laabto mar kale, down to home page. Alright, hoostaan usoo deg. Loop C ha ku dhufanin, kii hore ku dhufo, sababto anaga orderkeena hore kan uu ahaa Bitnest loopkan, Loop C-ga ma ahan. Journalgaas ku dhufo, then qof walba orderkiisa halkan uu kala soconaya. Okay, hadday jiraan order marka ay kaaga xirmay companyga. So waxay leeyihiin marka in queue, soo ma aragtid? So haddii meeshan in queue haddii taa, micnaheedu weli waa waxa line uu ku jiraa, waa orderadaada. Okay, line ayuu ku jiraa orderadaas, arki kartaan.
In queue, in queue, in queue. That means qaarna processing ay soo qoranayaan, waa say sheegeen. Ani ma arkin qof processing uu soo qoray hadeertaan, ma arkin. Alright, laakiin in queue-gan mar walba halkan ka fiiri statuska. Okay, statuska halkan ka fiiri, modeka, qaybta modeka ku qoran tahay fiiri, in queue. Okay, in queue, that means safkii ayuu ku jiraa oo waa la process gareyna ayay ka dhigan tahay. Waa arki doonaa inta ay qaadan doonto iyo inta markaa ay kusoo dhici doonto, insha Allah, iyo wixii soo baxa update waa idinla soo socodsiin doonaa. Markaan waxaan u gudbi doonaa Crypto Fortune oo ah platform aan mar soo geliyey, platformkaas oo ahaa very high risk oo muddo ka yar 2 bilood qadka ka baxay ama wax 2 bilood iyo bar oo kale ah. Waxay soo saareen ama ay sheegeen in ay soo saari doonaan version cusub, smart contract cusub oo kii hore ka xoog badan, ka security fiican, waa siday sheegeen. Wax badanna isbedelo badan ay ku sameeyeen. Magac xataa way bedeleen. Marka hore magac wuxuu ahaan jiray Crypto Fortune, hadda waxay ka dhigeen The Fortune Protocol ay ka dhigeen. Alright, so weli kaasna ma soo bixin. Maalin walba Zoom ay qabtaan, inta badan isbuucii mar ama laba mar ama saddex jeer oo kale ay qabtaan. Waxay sheegeen in message ugu dambeeyey 23-ka ay soo dhigeen oo Zoomka anigana kama qayb galay maarata, ayagana Zoomkooda ilaah amarkiisa ma aqaan, recordingka ma soo dhigaan haddii ay record gareeyaan xataa, si qofka markuu seego kale uu dib uu warbixinta u baaro. Anyway, Crypto Fortune ama Fortune Protocol waxay dhaheen in ay soo wadaan, waxay soo wadaan markaa waxa loo yaqaano smart contract cusub oo kii hore ka duwan. Haddaba muxuu noqon doonaa marka? Waa siday sheegeen, qaabkan uu noqon doonaa. Okay, wuxuu noqon doonaa qaabkan, wuxuu noqon doonaa DeFi 100% decentralized platform waaye, ownerless and trustless, okay, safe and secure, okay, passive income, massive daily income. And okay, so let me go and see wixii unbay soo wadaan. Waxaan arkay, waxaan rabaa inaan ogaado horta, waxaan rabaa inaan idin tuso kii hore wuxuu kan uga duwan yahay. Yes, waa kana. Alright, halkan ay kusoo koobeen slidekan. Waxay dhaheen daily income wuxuu noqon doonaa rewardka 1.3% ayuu noqon doonaa, 25 level ayuu noqon doonaa, active system ah, ilaa leadership bonus waxaa lagu bixin doonaa $300,000 ah oo qofka rankiga uu gaaraya ku xiran tahay. Alright, so saasay ku sheegeen daily returnka. Okay, up to 1 point, up to waay, micnaheeda ma ahan maalin kasta inaad 1.3 helaysid, laakiin waa up to. Okay, way gaari kartaa, way ka yaraan kartaa micnaheeda. Okay, so kanay soo wadaan, bal insha Allah weli maysan soo launch gareynin. Alright, weli maysan soo launch gareynin oo waa launch gareynin maysan soo qorin ilaa hadeertaan, waa launch gareynin maysan soo qorin. Right, so let me go and see this group kan oo kale aan fiiriya. Alright, so okay, want to prove path increase. Okay, so anyway, dib aan ugu laaban doonaa. Kolley ma arko in ay projectiga ay weli ama smart contract cusub ay soo join the revolution Fortune. Okay, protocol, it's time to build your empire. Anyway, muuqaal kale oo gooniya kasoo sameyn doonaa si baaritaankiisa ku laabno, laakiin waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo keliya inaad ogaataan in Crypto Fortune ay soo saarayaan smart contract cusub oo kii hore version cusub oo ka duwan kii hore oo magaciisa la yiraahdo Fortune maaragtay Revolution oo saas oo kale markaa soo saareen. Kii horena wuu ka duwanaan doonaa xagga wax soo saarka, team building, waxaas oo dhan, insha Allah dileedno. Okay, wixii akhbaarana ama wixii kale oo markaa dheeri ahna waa idinla soo socodsiin doonaa. Okay, liquidity pool 20% Fortune. Okay, token ay soo wadaan say sheegeen sidoo kale. So anyway, wixii markaa kusoo kordha dib aan ugu laabana, waa idinla soo socodsiin doonaa biidnillah. Crypto Fortune halkaas soo maraya. Waxaa xasuusataan YouTube-kii hore ee laga xiray markii aan waxaan usoo wareegay YouTube channelkii hore ee iga xirnaa. Channelkii hore markii laga xiray kadib waxaan usoo wareegay Rumble. Rumble wuxuu ahaa application ama sida YouTube oo kale ah aan kusoo gudbin jiray sanadka hadda lasoo dhaafay, aan maaragtay asxaabta ugu soo gudbin jiray, inkastoo dadka badankood ay ka sheegteen, ay dhaheen yacni culeys waaye, dadka qaarkood aysanba garanaynin. Rumble waa application sida YouTube oo kale ah. By the way, qofkii raba inuu YouTube oo kale si fudud lacag uga sameeyo, maaragtay YouTube shuruudihiisu iska yar adag yihiin, waa ogtihiin, laakiin kan shuruudihiisu iska fudud yahay, inkastoo YouTube uu ka caansan yahay, lama gaari karo, waa sax leenahay xagga algorithmkiisa wixiisa oo dhan, laakiin ka laftigiisa asagana waa mid hadda soo kacayo, inkastoo North America iyo Europe aad looga isticmaalo.
Wax maaragtay dad af Soomaaliya ku hadla weli maan arkin, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay kaama rabo shuruudaha oo ah intaasoo saacadood, 4000 oo saacadood oo kale, 4000 watch hour oo kale iyo 1000 subscribe makaa rabo. Isla markiiba waxaa lagaaga dhigaa monetization lagaaga dhigaya muuqaaladaada, as long as aad shuruucda jebinin. Haddaba kan wuxuu ka mid ah marka channeladii aan soo marka aan waxaan kusoo gudbin jiray barnaamijyo, barnaamijyadaasoo ay ka mid yihiin. Let me go to my videos, kan ku dhufto oo kuwana. Marka waxaan rabaa meesha waxaan u socdaa, sa arki kartaan, 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor waxyaalahan kusoo gudbin jiray. So waxaan u socdaa marka in aan halkan idinkula share gareeyo. Waxaa jirta barnaamij aan idila soo share gareeyey oo la dhihi jiray magaciisa Smart Mev. Okay, Smart Mev oo aan idila soo share gareeyey, I think 5 bilood, 6 bilood ka hor. Yes, 6 month ago aan idila soo share gareeyey. Waa kan. Okay, sa arki kartaan. So haddii aad rabtid inaad soo daawatid muuqaaladan, waxaa kasoo daawan kartaa Fanax Tipskaasaa ku qoreysaa oo waxaa Rumbleka la soo degeysa. Okay, Fanax Tips soo follow garey. Okay, Rumblekan lasoo dego waa sida application YouTube oo kale ah. Hadda YouTuber aad maaragtay ama aad rabtid inaad YouTube lacag ka sameysa ama Rumble lacag ka sameysid, aad u fudud yahay. Alright, oo muuqaaladaada monetization lagaaga dhigaya, waxaa lagu xisaabinayaa only view unbaa lagu xisaabin doonaa. Okay, wuu fudud yahay, aad uu u fudud yahay, insha Allah duleedna. Rumblekaas afkaa la soo degaysaa, Gmailkaada ku connect garanaysaa, kadibna waxaa raadinaysaa Fanax Tips aa raadinaysaa. Okay, soo follow garay, videoyaashana daawo. Muuqaalo kala duwan markaas kasoo hadlay ama barnaamijyo, markaa barnaamijyo kala duwan ayaan soo geliyey, halkaasaa ka ogaan doontaa, markaasaa kala socon doontaa. Okay, waa tahay. Haddaba barnaamijkaas ayaan rabaa in aan ka hadlo marka. Waa tahay. Haddaba Smartis Mevbot oo magaciisa Smart Mevbot magaciisa la dhihi jiray, hadda waxay u bedeleen domainkii Xmev ay u bedeleen. Marka hore smarts dot wuxuu ahaan jiray bot, hadda waxay ka dhigeen xmev.ai ay ka dhigeen. Alright, haddaba hadda waxay leeyihiin ama CEO wuxuu soo saaray in ay galayaan phasekii labaad. Okay, phasekii labaad Smarts inay gali doonaan. Domainkii bedeleen, laakiin magacii wuu wataa Smart. Smart magacii weli wuu wataa, laakiin domainkii basay bedeleen, xmev ay ka dhigeen, laakiin magacii Smarts weli way wataan. Haddaba barnaamijkan muxuu ku shaqeeyaa? Barnaamijkan wuxuu maaragta ka mid yahay barnaamijyada markaas aan soo gudbiyey oo muddo hadda 6 bilood sii shaqeynaya ka badan weliba. March, May 2025-tii soo baxay, ilaa hadduu shaqeynaya. Okay, muddo hadda sanad wax yar ka dhiman ayuu shaqeynayaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa crypto platform oo ku shaqeeya arbitrage. Okay, sandwich arbitrage kala duwan, maarata arbitrage noocyadiis kala duwan oo ahaa. Waxay kusoo dareen markay kusoo kordhiyeen, halkan waa announcement uu soo saaray oo phaseka labaad ay gali doonaan. Okay, waxyaalaha ay kusoo dari doonaan uu qabsoomi doona. Waa tahay. Haddaba barnaamijkan muxuu ahaa? Markaad kusoo biiraysid, linkii qaybtaasaan kuusoo dhigay haddaad inaad kusoo biirtid. Muuqaaladaasna fadlan soo daawo. Okay, waan kugu celin doonaa, waan kugu celinayaa. Muuqaaladan soo daawo, Rumble ka tag. Okay, Rumble la soo deg, soo daawo muuqaaladii aan kasoo sameeyey ugu horreeyey aan kasoo sameeyo. Muuqaalkan soo daawo, insha Allah duleedmo. Muuqaalkan soo daawo iyo midkan, insha Allah. Okay, sida Token Pocketka loogu isticmaalo iyo waxaasoo dhan soo daawo, insha Allah duleedmo. Haddii aan soo download gareyn karo oo YouTube aan soo gelin karana, waan soo gelinayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad Rumbleka kasoo daawatid si waqtiga adina kugu save garoobo, insha Allah duleedmo. Okay, waa tahay. Haddaba barnaamijkan marka Smartis botkan waa crypto arbitrage trading waaye. Markaad kusoo biiraysid marka, waxaa liskaga baahan ama lagaaga baahan yahay in aad $50 aad ku activate garaysid. $50 ayaad ku activate garaynaysaa, kadibna lacagtii aad ku maalgashan lahayd minimum waxaa ugu yar $20 ayaad ku maalgashanaysaa iyo wixii ka badan. Maalinka wuxuu soo saaraa ilaa mar 0.8%, mar wuxuu soo saaraya 1%, mar 2%, mar 1.5%, marba si waa. Okay, faa'iido go-an ma ahan. Alright, marka waxaa jirto maalmo cycle jirto oo ah 7 maalmood, 15 maalmood, 30 maalmood, 180 maalmood ay kusoo dareen. Okay, maalin marka wareegyadaas aad dooranaysid, mid walba wuxuu leeyahay faa'iido qaybsi. Waxaa ugu badan faa'iido qaybsiga, waxaa ugu yar oo kale 55% oo adiga aad leedahay, 45% kambanigaas kale, 65%, 35% oo kambanigu leeyahay, boqol wixii lasoo saaro macnaha 65% adigaas kale, 70%, 30%, 70 adigaas kale, 30 kambanigaas kale, 80%. Marka wareegyaday ku kala xiran yihiin. Okay, wareega aad dooranaysid, wareeg walbana wuxuu leeyahay minimum la maalgashto ayuu leeyahay. Okay, so wareega ugu macquulsan waxaan dhihi karaa oo wareega oo maaragtay 180-ka miya? Ma 180-ka lafaha lagaa xirxiri doonaa, 30-ka maalmooda ugu badanaa isleeyahay oo lacagta, laakiin waa la bixi kartaa. Lafahaada muddadaas kaama xayrna, waa la bixi kartaa. Kan 180-ka maalmood bes ay lagaa xiri doonaa, lafahaaga 6daas bilood lagaa xiri doonaa, laakiin inta kale waa open. Waxay kale kusoo dareen bot kale oo ka duwan. Okay, haddii aan ku dhufano meeshay ku qoran tahay MEV, right, haddaan ku dhufano meeshay ku qoran tahay MEV, MEVka haddaan ku dhufatid, waxaad arkaysaa botadkii cusub ay kusoo dareen. MEV haddaan ku dhufano, let's open MEV, waxaad arkaysaa kii hore waa kana, wuxuu ahaa sandwich bot uu ahaa. Okay, waxay kusoo dareen may sandwich botka hadday kusoo dareen, atomic arbitrage botkan kow waxay kusoo dareen, maxaa la lahaa, sandwich statuskan. Okay, let's see. Marka nudu statuskiisaan fiirinayna. Sandwich botka haddii aan ku dhufano, waxaad arkaysaa kii caadi, so sandwich kii hore shaqeynaya waay. Waxaad arkaysaa dadka ku jira inay gaarayaan, participants inay gaarayaan 224,775 qof. Wax soo saarkii shalay waa kan, waa 0.48%. Maalin kasta way kala duwan tahay. Halkaasaa kala soconaysaa wixii markaa redeem principle oo kale lacagta ula bixileed. Hoosta marka activate ku dhahaya. Okay, right, so wuxuu ku dhahayaa hadda kan oo kale, ani maadaama botkayga active uu yahay, waa kana. So adiga wuxuu ku dhihi doonaa activate garay markaa gelinaysid. Insha Allah muuqaalkaas kasoo daawan doontaa. 200 waxaa ku jirta 236,443 qof ayaa activate garaysay. Alright, wax soo saarkiisa halkaasaa ka arkaysa, detailkii iyo memecoin ku shaqeeyaa, memecoinska ayuu ku trade gareeyaa, oo arbitrage memecoinska ku trade gareeya. Okay, haddii aan ku laabano, kan waa sandwich botka. Atomic marka arbitrage botka asagana waa kana. Atomiga marka waxay ka dhigeen $100. Okay, $100 ayay ka dhigeen atomiga. 6,854 qof aa isticmaalayso. Waa bot cusub ay kusoo dareen. Asaga lacagtiisa waxay gaar waxay waxaa rabta lagaa rabaa inaad kusoo markaa kusoo biraysid $100 inaad bixisid. Okay, 99.9, okay, inaad bixisid, sababtoo kan wuu ka faa'iido badan yahay kii hore xag wax soo saarka. Okay, so kuwan kale marka atomic sandwichkan iyo atomigan ay kusoo kordhiyeen. Sandwichka statuskiisa hadaa fiirisid ama aad rabtid inaad baartid, halkaasaa ka arki kartaa. Atomigan halkaasaa ka arki kartaa. Right, so barnaamijkan waa barnaamij muddo 6 bilood hadda sii shaqeynayo iyo ka badan. Ani 6 bilood ka hor aan soo gudbiyey, laakiin ka hor uu sii shaqeynayo. Okay, May 2025-tii hadda uu shaqeynayo. Haddii dad qaarkood waxa laga dhahay gabagabada la maraya, choiceka adiga askale. Anyway, barnaamijkaas Smart MEV Bot soo daa muuqaaladaas, linkii qaybta hoosaan kuu soo dhigay. Haddaa caawinaad baahan tahay, ila soo xiriiri kartaa. Haddii hore aad ugu jirtana still dad waxaa jirta asxaabta hore ugu jiray, ayagana still waa isticmaali karaan. Qaar lafooda kala baxaa jirto iyo qaar markaas still weli markaa shaqeynaya ayadana ama weli macnaha ku jira. Alright, halkaas haas uga baxaya. Markana waxaan gali doonaa Arbicore oo ah barnaamijyadii aan soo geliy kuwa ugu dambeeyay, asagan arbitrage ah. Appkiisan toos u gali doonaa, inkastoo aad Chromeka xataa ka isticmaali kartid ama browserka. Arbicore asagana waa barnaamij kale oo crypto arbitrage ah. Barnaamijyada aan soo geliyo inta badan aniga waxaan jeclahay ama sidan waxaan ku qiimeeyaa barnaamijka number one inuu yahay barnaamij, marka koowaad barnaamijka wuxuu ka shaqeynaya inaan arki karo, number two teamka ka dambeeyo, number three supportkooda, number four ciladaha maxaliyaan intaas. Okay, kadibna wax macquul ah ayaan markaa maalgashtaa. Strategitan weliga isticmaali jiray for the last 6 to 7 years. Okay, aan online-ka ku jiray. So wax guarantee ah ma jiro, barnaamij kasta wuu bixi karaa, laakiin ogaada barnaamij markaa maalgashanaysid waa inuu ahaada barnaamij at least aad kasoo baaraan degtay, aad soo baartay, wuxuu ka shaqeynaya aad ogtahay, xalaal miya, xaraam miya, aad kala ogtahay. Hadda arbitrageyadan, hadda kii smartkan ku tusayo kale iyo muxuu ahaa Bitnest, kulli waan kasoo hadlay. Aan ka ahayn Crypto Fortune aan sheegay xataa markaan kasoo hadlayay, waa high risk, waxay ka shaqeynayaan lama garanayo aadin dhahay, oo dadka dhan way ku wada raaceen bil in lafooda qof kasta uu labalaab ugu noqon doono. Taas riskigaasa lagu qaatay ama maaragtay wax soo saarka aadka ah loogu raacay. Laakiin barnaamijyadan sida Smart MEV Bot oo kale iyo maarata Arbicorekan oo kale waa barnaamijyo sax ah, tiimka ka dambeeyay, CEO-gii, sharciyadii ay lahaayeen oo iska macquul ah, sharciyeysan, oo waxaad arkaysaa yani wax soo saarkoodii blockchainka kala socon kartaa, Bitnest ha dhihin. Marka saas ay tahayna still waa kuna way shaqeynayaan qaarkood, qaarna qadkay ka baxeen. Okay, waa tahay. Haddaba barnaamijkan waa Arbicore, waan kasoo hadlay. Fadlan muuqaaladii aan uga soo hadlay soo daawo. Waxaan soo geliyey bil ka hor. Fadlan labada muuqaal soo daawo. Okay, labada muuqaal soo daawo. Okay, waa 24-kii bishii lasoo dhaafay ayaan soo geliyey iyo midkan kale aan soo geliyay isagana. Fadlan Arbicore soo daawo muuqaaladaas, qaabka u shaqeeyo, qaabka laisku diiwaan geliyo, waxaasoo dhan biidnillaah waa soo daawan doontaa. Right, iyo muuqaalka ugu dambeeyay 12 maalmo ka hor aan soo geliyey.
Right, iyadana waa kaasaa, waa soo daawan kartaa. Haddaba aan ku laabana marka Arbcore. Waxaan dhahnay browserka waa ka isticmaali kartaa. Appkoodana ma ahan app laga helo Google Play Store iyo laga helo ma ahan. Markii aad browserka gashid ayuu wuxuu ku dhahayaa install, sida APK file ahaan aad usoo geli doontaa ama ula soo degi doontaa, insha Allah. Hadda waxyaalahay kusoo dareen waxaa kamid aan dhahnay, markaa rabtid inaad deposit sameysid sidoo kale waxay kusoo kordhiyeen inaad deposit ku sameyn kartid dhammaan intan oo cryptocurrency. Waxaa marka hore u ahaan jiray Tether, USDT, Ethereum, Bitcoin lagu soo daray, Solana, BNB, Polygon. Okay, marka aan intaan ka ahayn Ethereum, intaan ka ahayn kuwan kale, sorry, USDT intaan ka ahayn, inta kale waad markaad ku maalgashanaysid iska fiiri minimumka mid kastaba, mid kasta minimum uu leeyahay. Okay, ha iska maalgashan indha la'aan. Okay, markaa maalgashanaysid fadlan la soco. Right, sababto mid walba wuxuu leeyahay, maadaama tokenada yihiin ama coinsada inay coins isbedelay, Tether waxaa u yar only $50. Okay, $50 u yar iyo wixii ka badan. So Ethereum waxay leedahay zero point something, maadaama ay tahay kuwa isbedel ay kamid tahay. Bitcoin zero point, I think 0.05 miya, saasoo kale waaye. Solana iyadana minimum ay leedahay, BNB minimum, Polygon waa lagu soo daray. Okay, so xagee ka fiirinaysaa marka? Yani kuwan ayaga waxay soo saarayaan 2% iyo ka badan maalinkii. Kuwan waxay soo saarayaan 2% iyo ka badan, kuwan 2%, 2% ay ka soo saarayaan. Okay, halka Tether uu soo saarayo qofkii Tether maalgashta USDT only one, 1.1, 1.7, 1 point intaas uu helayo maalinkii. Okay, waa tahay. Haddaba markii aad rabtid inaad fiirisid minimumka ama inta ugu yar lacagta aad maalgashanaysid, waxaa sameynaysaa menu aad ku dhufanaysaa, kadib waxaa fiiraysaa meeshay ku qoran tahay limitka. Okay, limitka meeshay ku qoran tahay fiirinaysaa oo ah halkan ah. Alright, limitkaasaa fiirsan doontaa. Limitka ku dhufatid kadib waxaa arkaysaa mid walbaba. So Ethereum oo kale waxaad arkaysaa USDT Tether watana lacagta euro la maalgashta, minimum depositka iyo minimumka lala bixi karo. Solana minimumka aad maalgashan kartid, minimumka la bixi kartid. Bitcoin minimumka aad maalgashan kartid, minimumka la bixi kartid. BNB inta aad maalgashan kartid, inta la bixi kartid. Alright, inta ugu yar, inta ugu yar, mid walba inta ugu yar maalgashan kartid aa la bixi kartid. Okay, Ethereum sidoo kale, Polygon, XPRG, Polygon waa lagu soo daray, laakiin kuwan kale weli laguma soo darin. XPR Ledger waa kulli waa lagu soo dari doonaa, waxaan oo dhan oo listiga ku jira. Okay, haddaba menu markaa tagno, waxay ku soo dareen R Boost ko, R Pro labo ay kusoo dareen. Aan tagna marka mid walbaba. R Boost waa maxay? Waa opportunity to participate in the program. Okay, so designed to level the playing field for all users that everyone can access improved condition reserve VIP clients. R Boost is a program activated every 3 months. Okay, one is per quarter. Okay, waayahay, saddexdii bilood maraa aa la activate gareeya, allowing you to activate an invoice and contract under the R program. Okay, activation may occur on any calendar day, one is per quarter. Okay, one cryptocurrency is designated in which you can open a contract and receive the R Pro program terms. Clients who open such contract will hold a separate R Boost asset with VIP client. Okay, saddexdii bilood maraa la furaa. Wuu ka duwan yahay kii hore, wuxuu heli doonaa VIP boost uu heli doonaa. Okay, so arki doonaa markii la furo. Activation datekii weli waaye lama sameynin, bal arki doonaa iyadana. Waa tahay. RB Progana waa maxay isagana? RB Proga isagana waxaa loogu talagalay isagana returnkii, invoicekii intaad heshay. Isagana kolley weli wax faahfaahin dheeri kama soo bixin, isagana waa arki doonaa. Okay, featureada ay kusoo dareen waa tahay. Limitkii waa okay. Meeshan waxaa kaloo ay kusoo dareen qaybtan productiga, qaybtan oo RB productiga kuli weli ma soo bixin, inta badan ma soo bixin. Okay, RB productiga oo ah maarata exchange iyo kaarar iyo waxyaalo badan oo soo socda. Okay, meesha aan u socdo waa maxay? All contracts waxay kusoo dareen contract. Yes, so halkan waxaad ka arki kartaa marka all contracts ay kusoo dareen. All contracts waa maxay marka? Dhammaan kambaniga dadka maalgashtay ama totalka la maalgashtay intay noqonayso. Hadda so far kambaniga wuxuusan uu jiraa laga soo bilaabo December sanadkeeda lasoo dhaafay ilaa deertaan, waxaa maalgashtay ama maalgashi wuxuu gaaraya 11,164,674 kun oo intaas oo maraya, waa 11 milyan oo dollar waay. Okay, so inta markaa qof kastaba xilliga uu maalgashtay waatana 24-ta xilligan qofkan 250 u maalgashtay, qofkan Solana ahaan u maalgashtay, qofkan USDT u maalgashtay, qofkan USDT, qofkan USDT $50, $500, BNB u dhigmato 1.1. Hadda BNB 600 ka badan waay. Qofkan marka 700 almost u maalgashtay, $200, $60, $52. So halkaasaa ka arki kartaa mid walbaba, qof walba halkaasaa kala socon kartaa maalgashigiisa ama contractiga uu samaystay.
Waxay kaloo ku soo dareen, haddii aan fiirino, I think intaasaa ugu muhiimsan. Okay, chat RB. Okay, haddii aad u baahan tahay chat RB oo kale, ha, chat RB asana waa maxay? Chat appka waxay kusoo dareen ayagana in aad la sheekeysan karto dadka, okay, oo groupyada. Tusaalahan oo kale private aad ka dhigi kartaa. Tusaalahan oo kale waxaad dhigi kartaa, let's say qofkan kale pluskan aad dhigi kartaa. Pluskan markaad taabatid, waxaa leedahay ma waxaa rabtaa si private inaad u samaystid conversation oo private mise group aad rabtaa inaad la sheekeysatid? Let's say private oo kale waxaa raadinaysaa F oo kale, qof magaciisa, user magaciisa F ka bilowda ma jiro. G oo kale ma jiraa? Let's see if hadduu G jiro. Yes, markaan FG qoro waxaa isoo baxay dadkan isoo baxay. So qofkan oo kale ku dhufanaysaa, Phantom oo kale, waa la sheekeysanaysaa. Offline waaye qofkaas, Phantomka offline. Hadhow message markuu arko kuusoo jawaabi doonaa. Okay, message markuu arko kuusoo jawaabi doonaa. Waa aragta tahay. Haddii aad u baahato inaad samaysidna, baagaa leedahay, plusaa leedahay, group aa dhehaysaa, group ahaan ayaad u raadinaysaa magaca. Okay, privatena saas oo kale, yacni dad ayaad la sheekeysanaysaa ayaa laga wadaa. Okay, qofkii u baahan inuu supportka la hadlana wuxuu si toos u tagi karaa help, qaybtan helpiga ku qoranta u tagi karaa. Telegramka toos lagu geedo, halkaasaa toos ugula hadli doontaa insha Allah haddii la idmo. Haddaba Rbcore iyadana qaybta hoosaan kuusoo dhigay linkiga barnaamij soo daa muuqaaladaas qaabka u shaqeynayo, wax soo saarkiisa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Like t-shirt waxaa geynaya wixii aad fahmaysa qaybta hoose commentiga igu reeb ama isoo weydiin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.